Horta xaqiiqatan 3 bilood ma aha, waa 2 bilood. Bil wuxuu gap naga galay bishii la yihahdo July. Inagoo July inaan bixina rabno, waxaa nala soo falgashay dowladda Norway. Norwegianka waxay naga codsadeen programkan oo SSF-ka oo ay ugu talagaleen inay budget support nagu siiyaan in aan anaga bishii sii bixino. Innagaa bixinay lacagta ayad ahayd. August muusan bixin, September muusan bixin, October maysan bixinin, November oo hadda ay keeneen lacagtii. Laakiin anaga shaqaalahayga waxaa ka maqan 2 bilood, waan ogsoonahay. Bil waa bishaas oo gapkaas wuxuu nagu galay bishii July una galay. Annagoo Augusta joogno ay dhaheen July bixiyo. July annaga awalba waa wadanay, gap ahaanaan u wadanay. Wuxuuna naga soo raacay sanadka markii dowladda la dhisay, bishii February uu naga soo raacay gapkaas. Bishii February oo qabaqabacay ayuu naga soo raacay. Therefore waa wadanay. Markaan annagoo wadanay ay bil kaleeto gap ina geliyeen. Norwegianka waa dowladda keliya oo hadda caalamka budget supportina siisay. Way diyaarisay financialkoodana, ayagaa maamusho, shaqaalaha ayagaa qortay, dadka directorska ayagaa qoray. Annaga waxaan u gudbinaa baahida iyada, way nala akhriyaan. Markay nala akhriyaan oo nala ogolaadaan, dan central bankan u wada gudbinaa. Final exitka ayagaa wax ku leh, yani final exitka oo loo gudbinayo central bank oo qofka shaqaalaha uu qaadanayo adigoo kale, iyagaa nala leh. Therefore annaga ilaa hadda waxaan garan lahnay, war waxaana lagu eedeynayaan siiyo shacabkana jahwareer lagu riday. Waxaa la leeyahay malaayiin dollar ayaa Soomaalida la siiyo dowladeeda ee cuntay. Ma garan karaya aniga, absolutely. Wasiirka maaliyadda anaa ah, wasaaradda maaliyadda madaxdeedaan ka mid ahay. Weligay maanaan arkin lacag timaado Maraykan, laga reebo ciidanka lacagta ay siiyaan, taasna ayagaa bixiyo.